Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbo aad joogtaan ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dil ka badbaaday maantay aad u daran, waxaana lagu qaarijin gaaray madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Sheekadan aad baa loo xadiday, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno iyadoo dhammaystiran. Saacadda Geeska Afrika markay ahayd 2:50 ama 3dii galabnimo oo 10 la markay ahayd, madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya dabaqa koowaad waxaa soo galay Mahad Salaad oo uu daba socdo nin aad u labisan, wata suud. Ninkaasi aadka u labisnaa waxa uu watay qoryaha gaagaaban oo sekuuridka ay qaataan ayuu watay, laakiin suudka hoose ayuu ugu jiray qoriga. Qorigaasi xabbadda dhuunta ayay joogtay, waxba ma dhinnayn. Mahad Salaad wuxuu soo dhaafay nimankii sekuuridka jaranjarta fadhiyey hoose ayuu soo dhaafay, isaga iyo ninkii daba socday. Sida uu u socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dul istaagay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Ninkii qoriga watayna wuu daba socdaa. Ninkii qorigii ayuu la soo baxay. Mahad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku aadan Mahad Salaad, ninkaanna Mahad Salaad ayuu gadaal ka taagan yahay. Mar uu macnihii qorigii uu la soo baxay fooddiisii, xabaddana dhunta ay taagan tahay, la rabo in koofanaha la qaado Xasan Sheekh Maxamuud, albaabka waxaa ka soo galay Abshir Bukhaari oo ku magacaaban wasiiro dawle iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya midda yar. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa albaab ka soo galay. Hal mar bay qaylo afka ku dhufteen. Waxay ku qayliyeen: "War Mahad Salaadow, maxay tahay ninkan gadaashaada taagan?" Mahad Salaad waxaa weeye gadaaluu fiiriyey. "Waryaa, yaa ku soo geliya meesha? Waryaa, maxaad ahayd? Haa haa, waryaa, bannaanka u bax." A Mahad Salaad kiiskuwaaluu sameeyey. Arrintan markaan kuu sheegaayo waa la yaabi doontaa, laakiin maanta madaxweynaha Soomaaliya wuu sigtay, waana xaqiiqo taagan. Ninkii bannaanka markuu u diray Mahad Salaad, nimanka sekuuridka warba uma hayaan. Qayladii ayay maqleen nimanka sekuuridka ah oo albaabka lagu soo dhaafay. Ileen Mahad Salaad qof uu wato lama baaraye, isagaa meesha madaxweyne ka ah. Qayladii markay maqleen ninkan keligii soo socda, Mahad Salaad aan la socon, markay arkeen nimankii albaabka fadhiyey, madaxweynaha guriga uu ku jiro hoostii fadhiyey ee sekuuridka ahaa, waxay ku dhegeen ninkii bay ku dhegeen dhab. Ninkii marka lagu dhegay, qori buu wataa. Qorigii waa la sii fiirshay, dhuuntay saaran tahay. Arrintan haddii Villa Soomaaliya muuqaalkan hadda ay fiirsadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo xaaskiisii, wallaahi bilaahi tallaahi way yaabayaan dunida. Waxay dhahayaan macnihii macallinka lugeeya iyo SMC waxooda waali waay. Marka arrinkii markuu dhacay, Mahad Xasan Sheekh wuu ooyey. Ninkii waa la qabtay, madaxtooyada albaabka lagu qabtay, dabaqa kore hoos. "Mahad Salaadow, inaa idisho aa ugu tala gashay miyaa? Maanta nin idilayaa ii keentay miyaa?" Xasan Sheekh Maxamuud furkuu tuurtay, wuu baroortay. Waa xaqiiqa waxaan kuu sheegaya.
Ileen xaaska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud midda yari Xasan xarigguu ku qabaa, laakiin waa Mahad Salaadoo inta taagan. Xasan khataruu ku jiraa marka, hadduu khatar ku jiraa. Adolf Hitler ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Adduunyadoo dhan oo iga hor timaaday dhib ma lahan, waan iska celin karaa, laakiin xaaskaygii oo iga hor timaadaa iga dhib badan. Adduunka oo dhan hadduu iga hor yimaado meel baan saari karaa." Xasan Sheekh Maxamuud islaantiyaa canaanatay: "Waryaa, ma Mahad Salaadaa ku dilaaya? Mahad Salaadaa idilaaya ma hadda noo sheegay?" Xasankii dhulkaa lala tumay, islaantaa canaanatay. Abshir Bukhaari goobjoog u ahaa, Ilaahayna goobjoog u ahaa, malaa'igta garbahooda saaranna goobjoogay ahayn. Dabaqa koowaad bay ka dhacday saacadda Geeska Afrika markay ahayd 3dii oo 10 la shilkaasi. Markii dambe Mahad Salaad waxaa weeye wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anaa wax ka qabanaya ninkan, iga raalli noqo." Wuu isbaranbaray. Mahad Salaad hoosuu u soo degay. Ninkii bullet proofa lagu qaaday, uu ku qaaday, Habar Khadiijuu geeyey. Waa uu soo laabtay Mahad Salaad, wuxuu u soo galay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud isla markii iyo islaantiisii iyo Abshir Bukhaari. Mahad Salaad wuxuu gar ka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ku ooyey: "Madaxweyne, iga raalli noqo, waxaan aniga sameeyey ma ahan, waa kaa macnihi ninkaasi macnihii nin aan aqaano ma ahan, waa qabtay meel aan laga soo baxaynin, Habarqadiijo godka cadaabtaan geliyey, noloshiisii cadaabuu ku dhammaysan doonaa, waan baarayaa macnihii ninkan isaga ah inuu aniga igu soo daba dhuunto oo ma arkaysa isagoo qori dhuunta macnihii xabadda u saaran tahay oo macnihii igu soo dabagambado oo adiga ku dili gaaro. Madaxweyne, waxaan aniga ogaa ma ahan, iga raalli noqo, madaxweyne." Mahad Salaad markuu sidaa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Maya, maya, dumaashidaa aaba ma arkaysa raalligarayn isiisay intaa maqnayde, wax dhiba ma leh, macnihii dhib ma leh, laakiin Mahad Salaadow, aniga ma arkaysa macnihii in la idilaa la rabaa." Miskiinku iska ooyey. Arrinta markay sidaasi u dhacday, waxaa Abshir Bukhaari iyo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud waxay gooyeen arrintan in madaxtooyada albaabkeeda xataa aan la gaarsiinin, iskaba dhaaf madaxtooyada inay ka baxdo, inaan la ogaanin. Markay gooynayeenna albaabka hoostay ka soo xirteen. Waa Abshir Bukhaari, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisii iyo Mahad Salaad. Albaabka Xasan isagoo fadhiyaa la soo xiray ilaa iyo arrinta laga xalliyo, arrintan bannaanka inaysan bixin, adduunyada aan laga ogaanin, madaxtooye aan laga ogaanin, arrintan inaan hoos u dhaqno, ma arkayse taasi ayaa ma arkayse lagu dhameeyey arrintaasi. Laakiin ninkii qoriga watay, sekuuridkii bannaanka, macnihii awel Mahad Salaad isagoo daba socdo galay, sekuuridkii bannaankaa qabtay he isagoo qorigiisii wata. Buuqa kadib fashilkaasaa dhacay maantay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu sigtay, wuuna ooyey, waana la canaantay. Arrintana bannaanka iyaysa soo bixin baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaa lagu haystaa maantay tii wuu sigtay Xasan. Koofanaha in la qaadaa la rabay, qoryahan gaagaaban ma aragtay sekuuridka uu qaato ayaa jaakad loo soo hoosgashaday, madaxa iyadoo la fujin rabo ayaa Ilaahay wuxuu albaab ka soo geliyey Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo, macnihi gabadha la yidhaahdo xaaskiisii midda yar, Saare Indha Yar ayaan rajaynaya. Laakiin Saare Indha Yartu waaba Mahad Salaadoo inta taagan, maxaa ka dhexeeya? Ninkeeda maba u hiilinaysabe. Naagta ninkeeda la dili rabo oo macnihii canaanatay oo ninkii nin macnihii ninkeeda ninka dili rabay macnihii u hiilisay ahayd maanta. Dhacdo dhacday waay. Maxaa dhacay markii dambe? Mahad Salaadkii iskuwaaluu sameeyey, niman Imaaraatiyuu soo waday, sirdoonno iyo waxaa isugu jira. Madaxweyne waxaa la yidhi arrintan si macnihi meeshay ku dhammaatay, si macnihii barnaamijkan oo dhan mawjad kale loo saaro, shir ayaad leedahay baa la yidhi Xasan Sheekh. Shir Imaaraadka uu leeyahay ayaadba gelaysaa. Shir baa la geliyey. Sidoo kale nimankii securityka ahaa oo awal albaabka fadhiyey Mahad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa uu saaran yahay hoos fadhiya ilaalinayay, Mahad Salaad ninkan qoriga wata uu ku dabagambaday ee macnihii ay israaceen uu geliyey, la rabay Xasan in lagu qaarajiyo, oo haddana ninkii markuu soo baxay Mahad uu fashilmay, raggii qabtay ninkaasi iyagana Mahad Salaad hadda xabsiguu dhigay, hadda way xiran yihiin. Hadda way xiran yihiin saddexdii nin ee albaabka fadhiday oo macnihii ninkaasi qorigii suudka wata rabay Xasan Sheekh inuu ku toogto, Mahad Salaad uu ugu tala galay bannaanka markii baasha ay fashilantay, "Waryaha, bannaanka u bax, maxaad ahayd?" Mahad uu yidhi, oo ninkii uu soo cararay bannaanka, buuqaasi, qayladaasi, raggii bannaanka joogay ninkan keligii soo socda markay arkeen isku duubay, haddana baaray oo qorigii ka qaaday, dhuunta in xabadda ay marsiisan tahay ogaaday, raggii iyaguna qorraxda waa laga qariyey. Madaxtooyay ka dhacday 3da galabnimo. Gool iyo xaaskuqaadiya iyo gaari kula goddoonyaaba Soomaaliyay geeri maa dheer. Villa Soomaaliya waxay ka ammaan daran tahay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Hadda maantay waxaa sigtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa maalmihii ugu dambeeyey, maanta oo ugu dambaysay xataa waxaa naadinayey rag badan, rag la dilayaa naadinayay iyo rag sigtayba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu sigtay oo Damujidiid ay dili rabtay daraad waa sheegnay. Waxaan sheegnay in Caliyare Cali maalmaha soo aadan la rabo in adduunyada laga diro, laakiin alla dilaa dhinta. Waxaan ku darnay maantay Xasan Sheekh Maxamuud waa la dili rabaa soon or later, ma naqaano. Ani saasaan sheegay. Markaan sheegaayana owliyana ma ahi, faalalowna ma ahi, sixroolana ma ahi, waxba ma ogi ilaa wuxuu Ilaahayna ogeysiiyey ee sirdoon, war sirdoonaan ku guuraynaa. Balaano ay dejiyeen dad makri sameeya. Dilkana wuxuu ka imaan doonaa labaan sheegay, Habargidir iyo Abgaal midkood uu ka imaan doonaa. Habargidir waa kursi ka dilasho, saasaan sheegnay. Maantana ma sheegin oo markii la doortay Imaaraadka uu aadaayey lagu soo sumaynaayena Mahad Salaad iyo ay sumaynaayeen oo Turkiga lagaga dhaqaayay jasuurad ku taalla, sidaasaan u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud waa boos buuxis, boos celin waaye, saasaan dhahaynay. Laakiin maanta tii ugu darnaydaa dhacday. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kama ahan, waxaa madaxweyne ka ah Mahad Maxamed Salaad. Maantana in loo dhammeeyaa la rabay. Haddii daraad Madaale la rabay in loo dhammeeyo in adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, maantay Villa Soomaaliya yaa isagaa loogu dhammayn rabay. Warkayga been u qaata ama run u qaata, xaqiiqada waxaa weeye ma qarsoomi doonto, bannaankay imaan doontaa si kasta oo macnihii ay u daboolaan annaga. Laakiin 8:50 dhacdadii ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya, dabaqa koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay, oo shaqaalaha madaxtooyada qaar iyo saraakiisha laga qariyey, yaa annagaa hadda idiin soo bandhignay. Waxaad doontiid nagu tilmaama, waa warbixinta ugu weyn oo aan idin siin karno maalmahan tanaa ugu weyn. Xasan Sheekh Maxamuud sigtaa ma noola, maanta aad buu u sigtay, welina dadkii sigay way gacan sarreeyaan oo way joogaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya nebiga firdowsa.